Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garee. Sidoo kale waxaan leeyahay Facebook page aan mar dhow sameeyey, isla Duco Channel ayaa ku qoran. Haddii aad follow iga soo dhahdo ama aad pageka like ii saarto, wax weyn ayay ii taraysaa. Waad mahadsantihiin. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan baran doonaa duco fudud akhrinteeda iyo barashadeedaba. Ducadan waxaa jira xilli haddii aad akhriso ay aqbal tahay. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaana sheegay qofkii ducadan akhristo saacad ka mid ah saacadahana soo maro, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, haddana waxa uu u baahan yahay weydiisto, intaasba inuu heli doono ruuxaas. Waxaad helaysaa dembi dhaaf iyo waxa adiga aad dalbanayso, laakiin marka hore ducadan ayaad akhrinaysaa. Man tacaara min alleyl, xadiidkan waxaa warinaya nin la oran jiray Cubaada ibnu Alsaamid, Ilaahay ha ka raali noqdee. Saxaabigaas waxa uu leeyahay Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qofkii habeenkii kaco, qofka yacni hurdada ka tooso, wixii doonaa ku kicin karo, waad soo barxday, ilmo yar ayaa ku kiciyey, xanuun baad la soo toostay, yacni wixii doonaba ha ahaatee, qofkii habeenkii tooso kadibna ducadan akhristo, hadduu qofkaas Ilaahay wax weydiisto wuu siinayaa. Waa adigoo sariirtaada ku jiifo oon kicin, keliya ducadaad akhrinaysaa, laba waxna waad samaynaysaa. Labadaas wax mid waxaad dalbanaysaa marka hore dembi dhaaf, marka xigtana waxaad Ilaahay ka baryaysaa waxa aad u baahan tahay adduun iyo aakhare wuxuu ahaadaba. Wuuna helayaa qofka wixii uu xilligaas Alle weydiisto. Waa Nabiga sallallahu calayhi wasalam qofka sidaas leh. Waxaad akhrinaysaa marka ducadan soo socoto: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahumma ighfir lii. Intaasaad dhahaysaa. Waxaa ku xiga marka waxa adiga aad u baahan tahay ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Intaas waa ducadii iyo dembi dhaaf dalbasho. Wixii kale aad u baahnayd ayaad sii daba dhigaysaa. Qaabkanna waad u akhrisan kartaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahumma ighfir lii, allaahumma arsuqnii, allaahumma arxamnii. Hadda marka Ilaahay waxaad weydiisatay dembi dhaaf, in waxaad rabto uu kugu irsaaqo, wax walba waa risqi oo aad doonayso. Sidoo kale naxariis ayaad Ilaahay ka bariday. Noocaas waad ugu duceysan kartaa. Haddii kalena waad ku duceysan kartaa af Soomaali markaad allahumma ighfir lii ku imaato, wixii kale luqadaada waad kusii baryi kartaa. Waxa uun lagu sheegay in qofkii habeenkii ducadan akhristo isagoo jiifka si uun u toosay, haddii uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto kadibna uu ka baryo waxa uu u baahan yahay, inuu Ilaahay intaba siin doono. Xadiidka waxaa kaloo uu sheegayaa haddii intaas kadib qofka uu ka soo kaco sariirta oo uu tukado, in salaadiisana la aqbalayo. Waa salaada keliya ee la ogyahay in ay aqbal tahay haddii aad haleesho. Haddaad ducadaas akhrisato adoo jiifada, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, kadib waxaad u baahan tahay aad ka barido oo aad toosto ood weysaysato tukato, salaadaas waa salaad aqbal ah. Hal mid ayaa shardi ah, waxaa sidaan kuleh ee noo sheegay waa Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Markaad samaynayso oo aad duceysanayso, tukanayso, haddii aad awooddo, waa in aad yeelataa yaqiinta ah inaad heli doonto waxa aad xilligaas Ilaahay weydiisatay. Weydiiso kadibna sug oo 100% inaad heli doonto meel ku qoro. Markaas way kuu rumoobi doontaa riyadaada, waxaadna heli doontaa wax walba oo aad Ilaahay saacadahaas weydiisato.
Waa fursad aad u qaali ah. Habeen walba intaasoo jeer ayaan kacnaa, qofkii awoodo wuu tukadaa. Mararka qaar waxaa ku kiciyo qabow markaad bustaha jiidanayso oo kale. Akhrisa ducadan, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxa kale aad u baahan tahayna saacadaas Ilaahay ka bari. Wax walba waxay noqon doonaan sida aan la jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.